In laysku laayo oy burburto, reer Somaliland qaarkood baa siyaasad ka baadhay. Dee runta markaynu ka hadalno een hadalka la dadayn, dabka waxaa halkaa gaadhsiiyey, waxa sheekada sii holciyey, waxa fogeeyey, waxa maad aragtay qabriga kusii riday, waxa aakhire kasii xidhay, isla inagun baynu ahayn, inagoo siyaasad ka dhex raadinayna. Hadalka dhiiranidiisa anigoo laygu yimaadaa, tii waa laga soo tegey. Maadaama iminka xusbigii, maxaan ku dhahdaye, Wadani uu dalka hayo hadda, isagaa soo celinaya. Waxweyn maaha, magta iyo barigooyada iyo biibta iyo baantana isagaa laga rabaa, intii daara duntayna isagaa laga rabaa dhisaya sida caadiga. Xukuumaddaa idin maqan, qalbi haniya jabina.
35 sano riya ayaanay kama weynaataan miya walaal? 40-kiiba meeshii soconay, gormaynu hurdada ka toosaynaa? Welcome to the reality, walaal.
Okay, ayaanay su-aal kalaa qabaa, su-aal kalaa qabaa, su-aal kala iminka.
Ayaan inaad seexataa ka horeyso, walaal.
Diinta wallaahi waxaan u malaynayaa un ninkiidi yidhi dagaalamo inuu maantana qoriga dhigaydin odhanayo yidhi soo celinayo. Anu taasaan qabaa mooyi taalla.
Markaas yidhi walaal, haddana go'aanka
Ayaana habar yar, meeshiiba qosol qosol baad ka dhigtay, doodiiba qosol qosol baad ka dhigtay.
Dee maaha qosol ilaa hermiyana xaqiiqa.
Aniga horta mid aan kuu sheegay ayaana, anu Hargeysaan ku dhashoon kusoo koray, Dhulbahantan waan ahay. Sacad Muuse anu weliba dhalay reerka tahay.
Sax.
Soo maad garanin, anugu mar kasta waxaan uga garaabi jiray reer abtiga dhibtii ku dhacdee dowladii Siyaad Barre u geysatay. Bad idinkuna markaad habar yar dhowr iyo 30 sano dowlad haydeen ee qofkiina haldoorka ah, annaka qofkaygii haldoorka ahaa ee wax bartay ee aqoonta lahaa ee macnihii gobolkaa kasoo jeeda wax qaban lahaa, inta la qaaday maalintu war sidan ma rabna yidhaahdo, because dadku way isdhaliili karaan, because dowlad baa joogta baa layidhi meeshii oo Somaliland baa ka shaqeynaysay, soo maaha? Dhaliishu waa iman kartaa. Laakiin 2007 ilamaa iyo 2022 markuu dagaalku bilaabmayey, haldoor baa la leynayay oo la dilayay. Maaha xataa dee dad shiciboo normal oo iska caadiyo, dadkaa dee iyo quutalyoomkooda raadsanaya. Waa qofba qofku ka qaalisanaa, uu ka qiimo badnaa, uu ka dadnimo badnaa baa la dilayay. Ninkii ugu dambeeyey marka la dilayay, inankaa ilmaadeer baan hayn ee ugu dambeeyey ahaa ee la dilayay, magaciisa muxuu ahaa? Hadraawi.
Anigaa la odhan jiray walaal.
Haa, Hadraawi. Ninkii la dilay Hadraawi ugu dambeeyey, yacnihii nin ururada Somaliland ka tirsan buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan inama qabato, qofkuna dhaliil wuu keeni karaa. Isla habeen maalinta khudbadeeyey habeennimadiisii ayaa markuu saa salaadii maqrib uga soo baxay la dilay. Qof ka hadlay oo yidhaa ma jirto, ma jirin. In badan anigu walaahi reer abtiga waan u garaabi jiray, inkastoona anu meelba uga socono, caruurtayduna ay tahay, aniguna aan ahay. Laakiin runta reer Somaliland wallahi iskuma sheegaan, habaryar.
Habar yar, haddaba waa sax, habar yar.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Habar yar, haddaba soo dhawow. Hadalkaanu qaawanidan ka aqaanaa, habaryare. Haddii uu midhiyeyna laba lagama dhigo. Ma qodobka xaqiiqadee meesha ku jira mise, habar yar, dhibaatooyinkii dambee dhacay?
Wixii xaqiiqada meesha ku jira.
Somaliland ahaan, anigu ka ayaan ahaan waxaan qaadan waaya, adna kuu quuri maayo. Bal hadda hadalkayga eeg, habar.
Sax,
Laakiin markaynu xaqiiqada halkeega ugu tagno, yaa dilayey? Ma reer bay ahaayeen? Ma dad caadiyahoo ma raaci kartid dowladda? Ileen intii dowladda ku jirta Somaliland ayidsanayday u shaqaynaysa baa la dilayay. Ninka kale dilayna nin kaloo Dhulbahantaabuu ahaye. Habar macdaawa ku yimid mise adigaa genocideka isku sameeyey?
Xaqiiqda waxaa la ogaaday oo macnihii dadka deeg, anu ma goobjoog mahayno, qurbaan joogay, ma garat?
Maya, hadalka
Laakiin dadkii goobjoog
hadalka pointiga, habar, aan meel looga dhaqaaqaa jirin. Ka aad Somaliland ahaan baan kuuri, ka ayaan ahaan iyo ka caqadiyadeed markaan kaala hadlayn, ka xaqiiqada kuu sheego, waxii ku dhacay absolutely qof kasta uu ka xun yahay. Laakiin baa meesha taalla qodob qodob marka hadalka loo kala qaadaa laysfahmaa. Ninka dowladda Somaliland u shaqeeya ee Laascaanood ka shaqeeya ee dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya, isla inadeerkiyo qadiyad dowlad nacayb iyo Isaaq nacayb ku jiro ayaa dilayaye. Ma qolaa intay meel idinku timiday oo ay idinsoo qabqabatay ayaa waxaa laydin yidhi soo baxa, waa laydin laynayaaye kaalaya daawada? May dhacday, habreer?
May, taasi kamay dhicin. Tii waqooyi ka dhacday runta marka anu horta caqli ma lahayn ayaanay.
Qodobada xaqiiqada meeshan ku jira lagama noqdaanka, inta laydin soo aruuriyo hayb ahaan, ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel laydin soo aruuriyey, weliba eheladiinni iyo reerkiinni inta mikrafoon loo qaatay, ma la yidhi soo baxa oo kaalaya daawada indhihiinoo shana? May dhicin dee genocide.
May, taas may dhicin. Anu dee taa waan ogahay.
Laakiin nin dowladda Somaliland u shaqeeya markuu inaadeerkay dilo, sideen kuu difaaci karaa, habreer? Sideed soo odhan kartaa xasuuq baa igu dhacay oo adaa ii geystay? Waayo ninkii dowladda Somaliland u shaqeynaya adaa qabiil ku difaacay, adaa qabiil ku dilay, adaa u diiday inuu horumar iyo horow socod, sax iyo qalad wuxuu soo wada midna maad sugin. Waxaad u dishay Iidoor buu la shaqeeyaa dowladda, iidoor buu aaminsan yahay, iidoor buu soo wadaa baad u dishay.
Dhageyso.
Habar, xaqiiqada aynu ka wada hadalno, annaan kuu garaabo, adna qaladkaaga qaado.
Habar yar, mid baan ku Amay, waan qaadanaya anu qaladkayga, adna qaladkaaga waan kuu sheegaya. Mid baan anigu haddaba aqoonsan aan kuu sheegaya oo aan hadalkaa tiri ka leeyahay. Waxaan ka leeyahay dadkii dadka dilay inta lasoo taagay waa reer hebel oo reer hebel buu ka yahay, isagaana ninkaa dilay, Dhulbahanta idinkaa dhalay, miyaa la yidhi? Dowladda Somaliland may tiri habar? May meel soo istaajisay? The point aan kaala hadlaya, habar, waa taas. No, may dhicin, never may dhicin.
Igu soo celi.
Ayaana bal iga yara dhib walaal, hal mar mayga yara dhib, wax yar ha noo qaybiyo.
Suga, Hadalkaa igu soo celi, pointiga ii sheeg.
May dhicin habar yar. Anigu talabaatan Ta Somaliland iyo dadka Isaaqee reer abtiga loo geystay, anigu hadda ka hor baan Addis Ababa anoo joogo 2008kii naag isku rifnay oon gowda iskaga saarnay gabadh Ogaadeena, because sometimes dadku iyagoon waxba ogeyn. Anigu waan ku dhex dhashay Hargeysa intaan ku leekaa.
Habar, igu soo celi, maxaa tiri? Pointiga dowladdu may soo qabatay? Haa, waa la soo qabtay.
Pointiga qofka baan ku yidhi, habar yar, intay dowladii soo qabatay reer hebelow Dhulbahantaa tihiin.
Waa la soo qabtay. Yes, Habar, waa la soo qabtay.
Oo Ma la soo taagay?
Anaa kuu sheegaya iyadoo isuga iyadoo maqal iyo muuqaala.
Ilaan kow lama dilin, habar yar, oo lama dilin.
Isuga habar, Habar, waxa taalla iyadoo maqal iyo muuqaala, iyadoo la kala qaadanayo, iyadoo la leeyahay annagaa ka heshiinayno oo isku reera ee dowladayna sii.
Dadka shacabkayna loo soo bandhigay.
Marka annagaa bixinayna. Xaqiiq way duubantoo way taallaa, miidiyahay taallaa.
May the point ay dadkan reer Sool, dad pointiga ay dadkan reer Sool ay ku qaboobi lahaayeen inta lasoo istaajiyo in inta media la keeno la yidhaha dadkaas
Ayaana horta
Inaad fahmin, shaqsigii ma lasoo eeg, shaqsigii ma lasoo qabtay dilka geystay?
waa Ha.
Soo maaha in dowladda loo daayo oo xukunkiisa iyo geedkiisaba la mariyo? Ninkii nin u dilay lugtaba ha loogu xidhee, soo ma ahayn? Whatever.
Course.
Soo ma ahayn?
Ha.
Mar allaala marka lasoo qabto qofkii dhibaatada geystay ama dilka geystay, in adeerkii iyo reerkoogii baa daba socdo lahaa, annagaa ka xaalayna labadan istilayna annagaa.
Ayaanay meesha hadday dowlad ka jirto
Nabaday
Ayaanay, halow, hadda mayga noo dhib, Ayaan.
sharcigaas inuu shaqeeyo may ahayn. Absolutely, meesha dowlad baa ka jirta. Dowladda markay meesha
Taajarka isoo sii.
Ayaana.
xukunto sharciga bini'aadamka shacabku ma shaqaynayo, annagaa ka xaalaynayo waxa
Baalka soo wareejiya. Misisay waad hadashay, adiguna muudka gal.
Asalaamu calaykum. In yar inantaan la yar.
Ayaanay.
Haya, hablaha kale ha la siiyo.
Mayga noo dhib horta, mayga noo dhib.
Waan idin dhiibay, idinku qaybsada, in adeer idinku qaybsada.
Sugaya.
Inantaan hablanta u nahay horta aan la yar
Okay, suga haddaba, suga, suga. Markay hadlayo Waa laisku xigaaya, suga, suga.
Hadalkaas ay inantaas.
Horta inantan habarkoonay waxay ka dhawaajisay miyaa lasoo qabtay, miyaa lasoo qabtay. Habar yar, nin ninkiisu dilayo cidina ma qabato. Run ma rabtaa? Nin ninkiisu dilayo dowladina qaban mayso, nin shisheeyana qaban maayo. Waa inuu isagu iska qabtaa. Haddaanaad adigu iska qaban, adeerkaaga ku dilaya qof kaa qabanaya, qof kuu soo baxaya ma jiro. Ta koobaad, nin kastoo meel kastoo dagaal yari ka dhacaba, horta maxaa loo yidhahdaa? Isaaq baa laayay. Isaaq muu laynin, Isaaqna waxa umuu samayn. Isagaa Dhulbahanta islaayay, isagaa madaxdooda laayay, iyagaa suldaamadooda laayay, iyagaa raggooda magaca le laayay, habar yar.
Habar yar, dhegeyso, taa mid baa Kaalay.
Sug. Habar yar, sug. Adigu haddaanad iska qaban, ma kula tahay intaan anigu ku imaada inaan kaa qabanayo ninka wax kaa dilaya? Kaama qabanayo.
Haa, adigu mas-uul baad ka haydo meeshaad joogto, ciidankaagaa joogto.
Kaama qabanayo. Sababtoona kaaga qabanaya ma taqaanaa aniga?
Muudka gal qiimay, muudka u gal walaal.
Sababtaana kaaga qabanaya baan kuu sheegayaa. Aduu in adeerkaa yahay, aduu ku dilaya, ku dilaya in adeerkaa, haddanaad adigu iska qabanayn, maana kaa qabanaya? Kaama qabanayo. Taas halkaa iska dhig. Hadda ayaan dhaweyta Boorame sheekhshaqeer baa ka dhacay. Waxaa la yidhi Isaaq baana laayay, Isaaq baana laayay. Isaaq ma layn, iyaguna iyagaa islaayay, kuwa kalena iyagaa islaayay. Nin waliba isagaa gurigiisa iska gubaya. Intuu Isaaq gurigiisa dhisanayo, kuwa kale guryahooda iyagaa dumaya, iskooladooda duminaya, dhakhtaradooda duminaya. Nin waliba hadduu meeshiisa ilaashan lahaa, nina kamuu dhinteen, nina kamuu gubteen. Waxba yaan Isaaq Isaaq la dhihin. Odaygan waalana Isaaqee lagu waashayna isagaaba gurigiisa khaatiyaan taaganoo dhisanaya.
Waxba yaan Isaaqow la dhihin, nin walowba gurigaaga dhiso.
Walaal, horta in yar, walaal, iyo hablaha saa Isaaqda ahaynina ilaa un.
Naa dhegeyso, dhegeyso, Dhulbahante.
Maya.
Maya, habartay baan rabaa inaan u jawaabay. Cayniyeysid, cayniyeysid walaal.
Dhulbahanta waa tolkeen. Hadduu go'ayo uu saanagaga go'ayo, meel kala raacayo, wiilkan baan leenahay. Hadduu noo soo noqonayana wiilka. Wax alle wax lagu diidayaa ma jiro, waa tolkeen. Laakiin yaan la odhanin waa la lalaayay, dowlad baana la laayay. Askariga ku dilaa markaad dhagax habareer ku dhufatid, deesna wuu iska kacaabinaya. Ma dhagax ba askarigu? Marka askariga qori kuma soo
Oo inankii yaraa habar yar meesha fuushan ama dhagax buu soo tuuray ee shikaa lagaga soo dejiyey. Wixii ka dhacay Sool ay reer abtigay dhigeen wax u qalma mahayn Dhulbahante. Iyagana waxay Soomaali ku dhigtay wax u qalma mahayn, ma garatay?
Habar yar, kuwa qalqalaya kuwa qalqalaya
Marka haddaad adigu shalay, habar yar, xasuuq sheeganaysay oon anigu ogahayba dee wixii jiray iyo wixii ka dhacay baan ogahay.
Dhulbahante kuwii qalqalayeen. Habar yar,
Hargeysa.
Salaamu calaykum walaal.
Habar yar,
Waxaa isku meeraysanina walaal, ma hadli karaa? Bal hadalka maysiin karta saacad?
Dhulbahanta sug, sug, sug walaal. Dhulbahanta kuway qalqalayeen iyagoo nool qoodhaha ka jarayeen, bilaadan muu ahayn? Dhulbahanta tuu sameeyey qof samaysay maba jirto.
Maya, adu Halkaa ha gaarsiinay arrinka.
Habar yar. No, waa gaarsiinaya. Maxaa loo gaarsiin waaye? Dhulbahanta tuu dhigay wuxuu dhigay ma jirto. Maxaa laga qarqarinaya? Naa Dhulbahanta tuu dhigay Soomaali weyn may dhigin. Waa la
Miiska gal.
Naama galaya mudka gal, anaa may haysteen, maxaan u gelaya?
Walaal, please, in yar ii gal.
Sababtoo Dhulbahanta noloshu dadku ku jirjarayay.
Maxay dhaafay?
Anaa in yar maya u sheegay dambe wixii hore dhacay unbaa laga sheekeynaya iminka inantu.
Qalbi sug bal horta, ma dhamaystay ducaysan, duca qabtay ma dhamaystay?
Ku soco, inantaa baa la isiiya.
Inaan inanta.
Waayi, ku soco, ku soco inaad ku soo dhigtay.
Habadan horta waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Anigu waan ka wada xunaa wixii dhacay, dhinaca Isaaqa ka dhaco ama dhinacaha kale ha ka dhacay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Beridhow tala Hargeysa waxa ka dhacay dilal baa ka dhacay qorshaysan. Dadku indhahay soo duubteen, cid aragtay ma jirto, cid loo qabtay ma jirto. Mar haddii qofkaagu inta uu ku dilayo haddana uu waxa meeshana waxa ku jirtay oo beriga hore dooni jirtay Puntland baa ku jirtay oo odhan jirtay annakaa meeshan dee iskale oo madaxweyne iyo wax ka noqonayno oo dee maamulayno meeshaasi. Somaliland iyo Puntland inay is haysteen waad ogeyd. Markaa nin intuu madaxa kuu soo dubtay ku dilay, hadhow tolana isqariyey, dee walaal sida loo fahmaaba adagba. Hargeysa dadkii looma soo qaban, wax laga qabtayna ma jirto. Askarta marka dambe askarteenu gebigooduba tababar fiican ma haystaan baad oranaysaa. Wixii Boorame shalay toole ka dhacay waad ogeydo, askartaa samaysay. Wixii Hargeysa ka dhacay berigii dhowey toole mudaharaadadii waad ogeydo, toddoba qof sideed qof baa ku dhintay. Marka wixii dambe ee askartu ay dileen dee way dhacdaa markase Somaliland way ka dhacdaa. Wixii hore ee dhacayna dee waxay haayeen siyaasad qorshaysan oo lagu kicinayo.
Salaamu calaykum. Nabad hadalkan.
Laakiin may ahayn dhibaato loo geysanayo ama xasuuq loo geysanayo Dhulbahanto oo Dhulbahantaha uu Isaaqu necab yahay may ahayn.
Haye, waa ku siinaa, isugu maxaa dhamaystay?
Wixii dhacayna
That's point, that's point. Iminkaan isfahanay, iminkaan isku soo dhacnay muhiimadda meesha ku jirtay kelmaddan genocide-ka. Habar, meesha hadalkaasaa furay hadalka. Adaa hadalka haystee, hadalkaasaa exactly hadalka furay. Marka la idhaa waan isbarbar dhigaynaa Soomaali idil ahaanteed wixii ku dhacay iyo wixii beesha reer Sheekh Isxaaq ku dhacay baa siman. Habar, de dhigtaa tontoomadaas miyay martaa? Caqliyan baanay sax u ahayn, xaqiiqiyan haddaan laysindhatirayn baanay aanay the same shit u ahayn, because tacadiyadu way kala xumaayeen. Warneo maanta adoo gurigaaga ku jira in lagugu yimaado lagugu dilo laandheernimaanu aqaanaa. In maad aragtay adigoo qadiyad iyo qabyaalad meel u taagan in lagugu dilana laandheeranimaanu aqaanaa. Sidoo kale inaad reernimo iyo maxaan ku dhahay qabiil ku dagaalantana sidoo kale waxaan u aqaanaa dagaal la yaqaano. Laakiin dagaal aan meel allaale meelu ka socdaa jirin, oo aqoon ku saabsan, oo shakhsiyad ku saabsan, oo qalbi ku saabsan, oo reer ku saabsan, oo maxaan ku dhahday cunsuriyad cimratul abid Soomaaliya aanay isku geysan loo geystay, in maanta la idhaa isku mid baynu nahay, caqliga ma gasho. Waa ka xumay wixii Laascaanood ka dhacay, absolutely. Nacayb aanu qabo maaha, Daarood nacayb uma qabo, Dhulbaanta sidoo kale nacayb uma qabo. Dad Ilaahay isku beeray oo dhul Ilaahay meel keliyata ku wada abuuray, isjeclaada iyo isnecbaada aaba waxaan nahay dadkaa koonka wada saaran ee Ilaahay isku deegaanka ka dhigay, ee Ilaahay nan iyo abtigii ka dhigay, ee Ilaahay gayaan iskaga dhigay, ee geeloogu ceelalkooda cabaan, ee inan iyo abtigii yihiin. Wixii dhacay oo dhani ceeb bay haayeen xaqiiqatan. Marka hadalkiisa loogu tago, inta iyaga ku dhacdayna umay qalmayn, inta annaga dhibaato nooloo geystayna umaynu qalmayn. Muhiimadda iminka meesha ku jirtaa waxa weeyaan, really, marka xaqiiqada laga hadlo, warniyow haddaa go'aysaan oo aa gobolkiina Laascaanood aaleediin waa qaadanaynaa. Ilma adeerayaalow, xor baa u tihiin, weligiin ha dhigina. Haddaa leedihiin niyo wixii dhibaato dhacay annagu miiskaasaanu ku wada xisaabtamaynaa, dhulkana Ilaahay bay nagu wada beeray, cadkaygina casarqad Cad baanu qaadanaynaana dee waa geydaan labadaba. Bal adeeg, habar yar, labadaba waa geydaan.
Hadalka Yar siiya, waan doonaya idinka yara baxee.
Waan ku siinayaa inaad macaan. Labadaba waa geydaanoo dee nin shaadhkiisa leh baa tahayoo dee adaa degan gobolkaana, adaa iskale. Haddii aad shalay wixii dhacay miiska laysku soo saarayo, laga wada xaalayo, hadalka qodobkii furay baa wuxuu ahaa dowladii shalay macaaridnimada ka dhex raadinaysa maanta iyadaa dalka ka talisaa. Hadday iyadu idinka raali gelinayso iyo hadday boolojees ka bixinayso iyo hadday maaragtay miisaaniyadda miiska idiin soo saarayso iyo hadday idin soo sasabaysaba, dee madaxweynihii u joogaa dalka, aqoonsigiina uu keenay qalbi.
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, ma hadli karaa?
Ah.
Horta walaal, waan idin wada salaamaya dhammaantiin hablaha halkan ku jira oo dhan, hadday Dhulbahanti yihiin iyo hadday Samaroon yihiin iyo hadday Saaqiin, hadday Soomaalida kale yihiinba, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Ku soco inaad kaa qaaday. Salaam raxma.
Kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay, ku soco.
Intaa kadib in yaroo horta inkastoon maxay heday de ay aan mar dambe dooda kusoo yara dhacay, laakiin in yar uun waxaan ku darsanayaa un, in yarun baan ku dari lahaa. Horta waxa weeyaan Ilaahay horta maxay heday quluubteena oo dhan ha isku wada hagaajiyo.
Aamin.
Dhibaatooyinkana Ilaahay ha naga kor qaado, waayo hooyooyin baynu nahay, dumar baynu nahay, dhibaataduna inankay nagu dhacaysaa mar kasta. Hase yeeshee ficilaad baa jira oo maxay ahayday anigayga aan dee kula hadlaya aan ka mid ahay, oo kolba hadba waxa jooga uun baynu maaragtay maskaxdeenuna ay la socotaa. Marka horta haddaan kelmad yar baan halkan ka maqlayay, hablaha Laascaanood waxay sheegayeen oo lahaayeen dadka la laynayo ee maalin kasta la dilayo, ee maalin kasta la dilayo. In yar baan doonaya kaga daro. Horta maxay hayday oran mayno oo markaad doonaysa inaad si hadalka wanaajiso, ma fiicna inaad tiraahdo idinkaa iska dilay, idinkaa iska dilay. Idinku ma dhammaystirnaydeen, umaydaan dhammaystirnayn. Siyaasiyan baa jira, sheeko siyaasada baa jirta. Tusaale gaaban baan kuu dhiibaya. Tusaalaha gaaban waxa weeyaan macaarad iyo maxaafid baa jira Somaliland. Markii hawada laysku laayay, rag baa u dhintay oo dee waad arkaysan, ilaa weliba afar shan qof oo isku reero, isku qoys hoose ah baa ku dhintay koonfur. Xasan Sheekh ma maxay hayday ma tacsiyadayn, because de isagaa dilay dee, waayo isaga ayaa madax ka ahaa meesha, maadaama qofku madax yahayna.
Meydkoogii baa la cashuuray, walaal.
Wax kastana waxaa la oranayaa, eeg imika awal waxaa la oran jiray Muusaa sameeye, Muusaa sameeyey. Waxaanu sameyn wuu sameeyey, waayo mas-uuliyad buu qaaday oo dee maxay wuu dhaartay, soo maaha? Marka calankii uu dhaartay baa qofkan uu ku hoos dulman yahay, soo maaha? Qof kasta wax sheegtaaba markaa waxa weeyaan waa ku sax inuu yidhahdo waxaas hebel baa sameeyey. Balse waxa weeyaan dadkaa la dilay dee lama keenin, waayo qofku uu hadduu maxaa la yidhi nin daweela leeyahay, dembigu badh leeyahay, dee ma samayn karo oo ma soo saari karo dembigii. Sidaa laajigeed waxaa dhacday markii Laascaanood dembiyadu ka dhaceen, aad baa looga howlgalo, waa lasoo qabqabtay badankooda, waa lasoo qabtay badankoodana, waa la hayaa. Laakiin maxay ku dhacday? Markaad xaggana yara eegeyso, xaggana yara eegeyso, dowladna tahay, doonaysa inaad wax soo jiido, wax isku jiido, dee maxay ahayd wax badan baa khaldamaya. Hase yeeshee dilalkaasi badanka marka Ilaahay aynu ka cabsano, dee dowladda ayay ahaayeen ragga la leynayay, waxay ahaayeen raggii dowladdu haysatay ee jeclayd ee marka iyaga u shaqaynayay bay ahayd. May ahayn raggii dhinaca kale kasoo jeeday.
Somaliland u shaqaynayay.
Haa, may ahayn raggii dhinaca kale kasoo jeeday. Sidaa la ajigeed dagaalkuma waqtiyadii hore uu raagay ee uu Tukaraq ilaa iyo de maxay ahayd ka socday, allahuma salli calaa Maxamed, halka u shishaysa ee Puntland markuu ka socday, wuxuu ahaa dagaal siyaasi ahoo xuduud ahoo iyo maxay ahayd iyagoo leh maanta anaga dee Isaaqnama xukumi karo, reerba reer diidanaa bay ahayd. Taasi wayna soo jiitamaysay. Laakiin dagaalkii u dambeeyey Laascaanood ee dilalku ka bilaabmeen qorshuu ahaa. Ugu dambeyn qorshihii u dambeeyey wuxuu ahaa qorshe laga soo abaabulay Maraykan to Nairobi ilaa to maxay ahayd Jigjig.
Ethiopia.
Saddex, ha, dagaal saddex geesoodaba waa isku xidhan. Marka shacabka qaar daacad bay ahayn, waxba mayga ogeynoo dee waxay islaaheen waa maxay waxaan isku socdaa. Awalba inta la yar dagaalamo la iska soo noqon jiro, xuduudka laga dagaalami jiray. Laascaanoodna waa la dhaafsanaa, Laascaanoodna caadi unbay iskaga nooleed, ama ha jeclaato dadka ama ha necbaato. Laakiin dagaalka dambe abaabul buu ahaa. G21 war niman laydhaa baa soo bilaabay, Ilhaan Cumar baa kow ka ahayd oo maxay ahayd soo bilowday. Lacag aad u fara badan baa lagu soo bixiyey. Waxaa laysla yimid Jigjiga, arrintii oo qorshaysan ayuu yimid garaadkii xaggan joogay, uu u sheegay madaxweynaha, wuxuu yidhi war arrin caynkaasaa soo socotee, lacag caynkaa iyo caynkaasoo dee hawlshii aan waxaanu kaga hortagna keen. Intaasi ayaa dabeedna markii la sheegay ayaa wafdi la diray. Madaxweynuhu wafdi buu diray, wafdigi waa kii tagay, waa kii Hudhaal Xamdi lagu degay, waa tii hawshu de halkaa ka qaraxday, qaraxii ugu
Iyagii la rasaaseeyeyba dee.
Marka waa tii maxay ahayd lasoo laayeyba dee iyagana lasoo laayay, waayo dagaalku markaa shacabka gudihiisa xataa ma ahayna, meel ka fog buu ka socday. Dee waa tii daaroodiisam ay noqotay, dee waa tii haddana waxa cid waliba ay ku jirtay. Maalintaa waxay ka cabanayeen Jabuuti, waxay lahaayeen Somaliland waxay soo raacday Jabuuti, maantana Jabuuti baa qolo xaggii kala soo raacday. Waxa leeyahay marka siyaasaddu waxa weeye aabaheed cunto, maalinba meel bay u jeedaa. Berri ka maalin ayaana adna ma keeni karti, hablahana ma keeni karaane. Siyaasigii sheekadan dhigay baa hadduu doono keenaya, isagoon cidna kala tashan buu bartan soo dhigaya, hadduu doonana cirku la qabanaya. Marka waxan waa siyaasad, waa wax inaga fog, danay kala leeyihiin dadku way isku maranayaan, laakiin danay kala leeyihiin, ma garatay? Laakiin shacabka iyo anu waxaan xasuustaa askarnimo inama askar ahoo prepaidkay soo weydiin jiray oo aan la sheekeysan jiray waqtiga dagaalka, waxay ugu oran jireen riyihii baanu xareynaynaa, adhigii adhigaad xareynaysaan muxuu yahay? Dee dadkii guryaha ka qaxay waa nagan guryahoodii hor fadhino, oo markaanu jaadka garaabada siina riyaha, hadhowna waanu u xaraynaa adhiga, albaabkana waanu u xidhnaa, waanu hor fadhiisanaa. Kamay dhici jirin xilligii dowladdii Siyaad Barre, xaggan kamay dhici jirin, kamay dhici jirin shay iyo shay iyo shalfad. Weliba Daarood ma qaadanin, oo weliba reerkii la oran jiray Mareexaanku reer waxay ahaayeen isgoba, hadda dagaalka dusha ha ka wadaan, laakiin dadka xafishka qaatay iyo qurunka may ahayn. Hal hal marmarkii baa la fujiyey, musbaar jiingad iyo xabadii kama yeedhin. Soomaali weyn oo dhan ayaa iskugu tagtay. Bal xataa anigu imika waxaan dareemaa imika ila waxa miidiyahan ayna caawinaye, waxaan dareemaa imika oo kale waxaa laga yaabaa Laascaanood wixii ku dhacay inay dadka qaar dee ay oranayeen maxaasan loogu sameynaya, waa maxay, waa la dee Saaq baaba iska soo horjeedsood arkaysay qof qura oo waa la waayey Saaq u hiiliyaa. Gabooyaan u hiilin, Samaroon baan u hiilin, Soomaali weyn baan u hiilin, cid alliya cid ka naxday oo maalin ka hal hal qof, hal hal qof baa laga dareemi karaa. Mar waxaan isiri malaha miidiyahan jirin, markaa dee waan la daawanaynin. Mar waxaan isiri maxay ahayd dadkan iminkana waa sidii uun. Horta reer Isaaq waa la neceb yahay, Ilaahay unbaa jecel, cid kale oo jecel ma jirto. Laakiin waxaan jecelahay Ilaaha weyne waaxidkii inuuna jeclaysiiyo walaalahayo oo isu kaaya keeno Ilaahay idinkii, oo wixii waxaa wadana naga dhex saaro.
Dhulbaanta su-aal baan weydiinaynaa, waynala saarayn baan u malaynayaa hablihii. Habareer, xaduudii waa laydinku aqoonsaday, maxaa xala markaa?
De wanigaa kule arrintan waa siyaasad oo kii tuuray unbaa keeni kara.
Ay, horta midha haddaan kuu sheega ayaana habar yar adigu.
Iyagu waa dhalinyaro.
Haddaan mid kuu sheega ayaana, xuduud haddii la aqoonsaday haddaan la aqoonsan, Dhulbahanta waa Dhulbahanta, dhulkana isagaa iskale ku beeran.
Nacam, qof kasta.
Marka xuduud baa halkan Ingiriis mariyey oo meesha Somaliland bay hayd iyo aqoonsi baa yimid, ma soconayso. Soomaalina way istaqaanaa runta markaynu ka hadalno. Aniga labada reer ee shawaadiintii ee qaarna Dhulbaanta yihiin qaarna Isaaq yihiin way dhaleen. Horta dadkaasaaba dhib haystaa, dadkay dhaleen soo ma ogid ayaaba dhibinteeda leeg haystaa labada reer.
Dhib bay qabaan walaa.
Miyaad Haye, miyaad aaminsantihiin iminka maadaama oo aqoonsigii aad darafkii muhiimka ahaa aad tihiinoo laydinla kaaya nalala kiin aqoonsaday?
Hee, aqoonsi ma jire, anaku Dhulbaantana meesheedaas halkayagaasaan xuduudda
Shabakadan aqoonsiga waynu dul fadhinaa. Ma waxaa leedihiin dacalka iyagaanu Irishland ka taaganaynaa, mise waxaa leedihiin?
Maya, kaa faras galaa ka taagnaana Ingiriis lagula dagaalamo sidii aanu Ingiriis ula dagaalanay.
Way ka waran hadday xukuumaddu Hadday ka waran xukuumaddu xeer iyo xaquuq iyo magdhow ay iskugu kiin darto, maca calankiina faras kale ha haysataanoo xagga hoose landris kaga qortaan.
unbaa ninkana qoladeedana aqoonsatay anaku dagaal. Mylanders laguma qoriyo.
Imika iyagaaba guushii iyagaa haystay ku dambaysay gacanta ku haystaan guushii.
Kaas
Maxaa la iska maqlinayaa?
Anaka habar halkaas Halkaa horta reer adeerkay xuduuddaa uga xidhnaanaysa, xuduudoodaas
Walaalo, maxay haytoy ayaanay haddaan anigu taasoo ka jawaabo xuduudka.
Inagu wax kastaba way isku fahmi karnaa, laakiin
Waxaan odhan lahaa isug.
Kala suga, kala suga walaal, kala suga.
Isug mise.
Taasi dooda ku macaanayde.
Isug walaalo, anigu waxaan odhan lahaa xuduudkii haa waa lagu aqoonsaday. Dee xuduudka Somaliland waa jeexan yahay sidii dee gumaysigiiba markii hore u jeexay, yes, Dhulbahantana waa ku dhex jira, laakiin dee walaalo, maadaamay dowlad la aqoonsaday tahay oo ay xuduudkiina ku xaq waxay u leeyihiin dee waxa beesha caalamku siiso Somaliland ayay xaq u leeyihiin. Dee xaqna waxay u leeyihiin gobolkooda, cid kastaaba gobolkeeda inay dee ilaashato oo hagaajisato oo qurxisato oo dee maxaa la yidhaahdaa, hadday wixii laga soo saaraya saliid iyo.
Dee gaasba wixii xaq ay u leeyihiin dee ay ku bashbashaan oo barwaaqoobaan. Laakiin hadday iyagu dee Somaliland sheerkeeda inay siiso gobol kasta, xaafad kasta, hadday iyagu leeyihiin yaan annaga eeg Laasacaanood annagaa dhisanayna, annagaa le Dhulbahantaanahay, Isaaq yoonu naga soo gelin, dee xaq bay u leeyihiin. Laakiin hadda same time xuduudka bay ku wax allaale wixii dhaqaalaha iyo maale dee ay helaan, ilay dowlad markaad noqotay waxaa lagu siinayaa dhaqaalaad helaysaa kii ka duwan. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhis, dee xaq bay u leeyihiin, ma garanaysaa? Ayaa dee anigu intaasaan
Gobol kastaaba uu ismaamulayaa.
Good.
Gobol kastaaba isagaa ismaamulayo, wixiisana xaq iyo xor u ah.
Anigu waxaan oran lahaa
Horta habar yar midaan idin sheego.
Dee wax qasaba ma jiraan.
Caynu daaya, caynu daaya.
Suga, suga. Habar yar midaan idin sheego, idinku gaalada heshiis baad la tihiin.
Qalbi caynu daaya.
Dhulbahantana gaal lama tusi karo, ma garatay? Marka anaga meesha yadaa yar shidaalna wuu nooga buuxaa, dahabna wuu noogu jiraa. Meeshaas waxay noqonaysaa, magaaladaas Qadar bay noqonaysaa.
Yaa doonaysaa yaa doonaysaa inaad la heshiisid?
Qadar baray dheeraynaysaa.
Idinku muslinka keena, muslinka keena.
May, yaa doonaysaa inaad la heshiisid?
Anagu gaal heshiis lama nihin, waad ogtahay, 23 sano ayuu Dhulbahanta Ingiriis la dagaalamayay.
Maya, ee gaalka iska dhaafo, yaa doonaysaa inaad la heshiisid?
Cid aan la heshiinayno gaali ma jirto. Anagu Soomaalinimadeedaasaan aqoonsanahay.
Ka waran qalbi.
Magaalada yar baa Qadar noo noqonaysa.
May maqlaysaa?
Haye, laakiin yaa kuu soo saaraya?
May maqlaysaa? Suga bal.
Annagaa soo saaranayna.
Bal ka waran haddaanu Sugee, qalbi.
Dhulbahanta waxaad moodaysaa sidii hore inuu qori sito, aqoontiisa cirkay maraysaa walaal imika.
Ka waran haddii magaca Carab oo dhan wax allaalo waxa afka Carabiga ku hadla ilaa Sacuudiga ku daro ay idin aqoonsadaan.
Habar yar.
Dee waa qasab, way aqoonsanayaan. Hadday Somaliland aqoonsadaan, iyagana dee waa aqoonsigaasi ka mid yihiin.
Annagu halkaygaasaa nimco ku jirayna, magaaladeeda yar baa afarta koona ku qodaynaa,
Anaga magaalada
Cayni siiya, intaas doonaysaa siiya.
shidaalkaan ku qodaynaa, Qadar bay noo noqonaysaa. Dee deris wanaagsan baynu noqonaynaa halka. Hay hay, salaamu calaykum.
Sax, cayni igu soco, qalbi.
Anigu waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, reerkaasi miyaan dhinacoodaa loogu tegay?
Yaanba laba agmarinba.
Annagu habar yar isku filan baabanu naho, macalaa shidaal, macalaa dahab, meesha yadaa yar way buuxdaa.
Bankan qiyaamaha haddaanu idinla dhisna, ka warrama?
Dee bankaa qiyaame dahab iyo batrool buu buuxaa, soo ma ogid?
Baga.
Idinka laftarkiisu habar caqligiinaad qabtaan, waxaad meesha iskugu soo maqiiqayseen meesha reerka dahabkan iyo gaaskanaad la qaybsatiin baad tilahayd.
Ama annagaa ku filan.
Maya, de dahabkaa wixii qodi lahaa lama rabo.
Wallaahi dahabku meel walbuu
Aniga waxaan odhan lahaa qiima.
Idoorow dhicida joojiya, idoorow gacandhaafka
Maya, qiimay xaggaasna dee Xasan Sheikh iyo ha idinka dhisaan Puntland iyo dhinacana ha idinka dhisaan, dhinacana Somaliland ha idinka dhisto.
Maya, anigu waxaan leeyahay. Kala maarmi mayno dheh.
Maxaa waayeysaanba?
Anigu waxaan leeyahay, mataqaana ayaanay Dhulbahantow kala maarmi mayno, inaan yaabtigi waynu nahay, waxaase waa liyaan iska dayno khayraadka.
Oo intuna dagaalku dhicin habar sidinkii noo hanjabayay, casarkaanu idin siinaa, maqribkaanu idin goynaa daad hayseen.
Habar yar, adigu adigu guri saaqaba fadhidaa, iska aamu.
Horta Dhulbahanta inta xiniya idinla soo baxaan, inta xiniya idin garab dhigaan, ina Somaliland socda idinku yidhaahdaan, idinkaa ku kalifay, soo moogid?
Qiimo badanay. Inanta habarka Inanta habarka Waxaa May dhegeyso.
Habarta ayaan koobay ka aan jirtay dadkii social media ka buunbuunin jiray ee dadka isku diri jiray, soo moogid?
Habar yar, Hablaha kale Adigu dumaashiba
Habar kuma jirna, igu darniga.
Wallaahi bilaahi waan ku daawan jiray ayaane, markaas waxaan odhan jiray naagtaasi masiibay la wareegaysaa, ka waran.
Qacwayga.
May waxaa sheegayaa inantan habararka ahay, inanta habarka ahay, dhegeyso, mar dumaashi baan kuu nahay oo inankayg baan ku qaba, mar habaryar baan kuu nahay. Adigu gurigayga fadhidaay, hablaha kale hanala doodaan.
Anigu anigaygan kula hadlaya Isaaqa naf Isaaqa igu jirta.
Adigu guriga isaaq fadhidid noo fadhi, laakiin hablaha kale Dhulbahantaan la doodi karaa.
Bal ka sheekee.
Adigu xageed ka doodida?
Waan idinla doodaya because of course haddaanan doodaynin kibirka bayaa laga bartay, inan reer abtigeed la joogtaa laga bartay.
Dee maya, adig maba kula doodi karnaba, hablaha kale la doodi karnaa.
Waad ila doodtay. Anu xaggaana waxaan ku uri qoladan aan haystaa habar jeclada, xaggaana waan ula safrayaa, xaggana labadaba waan kula dhuuqaya.
Na ninkaaga yaan kugu dirina, naga aamus.
Niyo horta waxaa la yidhi mana wasni warnay raac buu ay waxaa la yidhi gabadh baa tidhi baa la yidhi beri. Ninkeyga marka geela raaco bay marti cusub u yiman jirtay. Dabeetana iyadoon hawshii dhammaan buu maalintii dambe u yimid. Dabeetana waxay tiri mana wasni saaka warnay raac, hawshiina ma dhamay, warna wii raacay. Nin lama kala daaya ninma Dhulbahanta haddaa leedihiin dhulbahantanimadayada iyo Daaroodkaa kale iyo annaga oo Dhulbahantaa oo idinla degan baa idinla sidaa idinle inaad marka nala hadlaysaan af Daarood baa nagula hadlaysaan. Waxaa leedihin Daarood reason baa Daaroodow meeye, kii Boosaaso joogay, kii Garoowe joogay mee, kii Jigjiga joogay yeedha. Eeg baashu markay qadhaadhaatana ilmaada reer Dhulbahanta quraataa noqonaysaan, turubkana noo kala baandhaynaysaan, maa naga tiisaan horta meelunaan idinku nimaadne.
Meelna Ma imanaya annaka Dhulbahantana la yidhaahda kowdhe.
Hablo Wanaagsan walaal.
Ya.
Bankaa qiyaamahan iska rogrogaynaa.
Maya. Eeg horta, imaad fahmin maalintii dhowtoole ee la isqabanayay Inaan ku siinayaa iisu maalintii dhowtoole inaad halkaa wax ka dhacayeen dee inaader ninka Mareexaanee gada iyo dega iyo dega, maxaan ku dhahday, Beled Xaawo dega, dee ninkii aanu walaalaha ayna Warsangeli iyo Dhulbahante aanu walaalaha inaanu magaaladooda deganaynin halkaa ku wada xaabi jirnay, Ilaahay halkaa nagu wada abuuray.
Inaad hadli karaa.
Markuu dhaa inaadeer Daarood baanay qoodhaay xeradaa daaroodriisam shalay saan idiin xasuuqaan idiin xasuuqay, nabarkii shalay tole uu xasuusinayo isagu dadka. Inaadeer miyaydaan markaa grubation ahayn? Marka kale nala hadlaysaan, maxaa keligiinu noqonaysaan markaa?
Waxa loo noqonayaa Dhulbahanta waa sida marka iminka laga soo tago Dhulbahanta, Daarood halkuu ka taagan yahay ayaana moogtahay. Ilaa anigu labada reerba waan aqaanaa, moogtahay, labada reerba waan ku dhex koray.
Ku salaamay afka dhulka dhigdhigadayda.
Ma garatay?
Waa ku salaamay.
Dhulbahanta markuu Dhulbahanta yahay waa Dhulbahanta oo kelidii buu joogaa, cidna heshiis lamaa. Even Daaroodka marka laga hadlayo de waad arkaysaa iminka waxay reer adeerkay samaynayaan ay halkaa baqbaqda kasoo hayaan. Markaa Dhulbahante cid la heshiin kartaa ma jirto. Dowladnimo kelideed bay doonayaan inay magaaladooda yar iyo wadanka labadooda ay samaystaan, ay hawshooda ka wataan, qotaan batroolkooda.
Halkan magaalo Kala dhacdaan horta waa halkee? Kaa midun baa leediina, kan kale waa xaalad.
Buu hodii hawdoo dhanimeeyey.
Ah, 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 kadaa kadaa walaal, kadaa.
Halkaa marka Laascaanood laga baxaa layidhi ayaan ilaa Buuhoodle dahab baa ku jira. Laascaanoodna waxay la kulushahaysaa buuro u tahay, waxaa layidhi shidaal baa ka buuxa. Idinka laftarkiisu meesha waxaad iskugu dhejinayseen abareer shidaalkaas
Sheekhaabanu anagu, sheekhi baabanu anagu bartaa ku rakibnay abar mar hore.
Marka ayaanay adiga iyo qaar kale ka soo shaqeeyay berigii dagaalkaa meesha ka socday. Marka wixii aad halkan ka wadeen baa halkaa ka qarxay.
Eeg habar yaro.
Habar yar.
Eeg, waxaan dhaweysada mar horaanu saarnay oo miisaanka culus mar horaanu miisaan halkaas halkaa bartaanu sheekha dhignay baa idinkana laydinka hayaa.
Haa, halkaasaana laga hayaa.
Wallaahi billahi waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Ah,
Marka waa kaas horta dadkan Ilaahay baa wada abuuray, meel kala tegi.
Kolley Kolley kamuunkuwe qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo damiirle iyo qof kastoo, maxaan ku dhahdaayey, wadaniya, waxaan kaaga markhaati ahay inaanay dhibaatadii dhacday cidina ku faraxsanayn.
May, cidna inay ku faraxdo maaha.
Xataa aniga
Macnihii dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya cidna inay ku faraxdo maaha, wallaahi.
Xataa anigoo ayaani wallaahi kuma faraxsani. Dadka ku gablamayna waan ugu badanay, habar yar.
Way jiraan, anagu labada dhinacba. Anigu been kuu sheegi maayo, reerkay dhalay ee Sacad Muuse, reer Cabdallah Kor la yidhaah bay dhalay. Dhulbahantaha aan qoladan ka joogaano.
Dhib male. Ciraa imika imika ciraa dalka haysta Cabdiraxmaan Daweeye, Cabdiraxmaan Ictiraaf, Cabdiraxmaan Da'aaye, Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Raad.
Waa bahar kowdhe.
Cabdiraxmaan baa imika curtay oo cugtay. Marka laga yaabaa inuu xaaladda hagaajiyo oo xaalka isku soo dubarido oo maad aragtay fareembadii iyo laxamkii mar haddaa anagu reer galbeed baanu hayna aanu tumi kari weynay, inuu isagu muusikada bartaa ka raaciya laga yaabaa.
Dhulbahantu ciday fahmi waayeen bahbar waa reer galbeedka.
Meesha anagu reer galbeed baanu anaga iska tagnay, waanu iska tagnay, waayo anagu reer
Ayaa reer galbeedkiiba fahmi waayeenba.
Ha, anagu reer galbeed baanu naho iska tagnay, qalbi xamaantaydii qaadanay, qulqullay intii naga dhimatayna dee falilaahi xamdi baan leenay, axda waa ceeb. Laakiin bal inta reer galbeed baa isla tiino, waxaa laga yaabaa isku luuqad baa tihiin, inan iyo abtigi baa tihiin, tuumbada iyo leerhku isku kala xidhiidhsan yihiin, luuqadaa doontaan baa saartaan, bartaa doontaan baa buuraha cerigaabaa isla kortaan, haddaad doontaan waa iskala degtaan, jiifiyaa banaan.
Allah naxariisto. Ani markaan ku dhahdo, aniga markaan dhahdo dadka Isaaq bay dhalay.
Waa isa soo fahmaysaan kamuunka oo arigiinni baa meel wada
Naama habar jeclaa ku dhashay ugu yidhaahdaan, moogta. Aniga waxaa ku dhahay markaan ku dhahda Isaaq bay dhalay, naama habar jeclaa ku dhashay, maar maya, Sacad Muuse ay dhalay, dadka masaakiinta ah.
Qof Halkan mid halkan joogto oo maxay Sool ay ugu qoran tahay qalbada caadi u jabanba hadal aan idhaa calalaqdiisu aniga maxay kaa bedelaysaa? Mabdiyadu waa halkan, halkan naasaa dushooda kusoo qora qalbi. Tattoo
Dhageyso, waxay ku leedahay qiima husha naan waqtiyaar baan lahay, meesha doonaan wax ka odhanaya.
Dhawa labadii habeenimo waa idin salaamaya, wallaahi bilaa wadige qalbi halkaas kusoo qoranaysaa, wallaahi kusoo qoro, really, wallaahi inaanay dhacayn. Waa riyoonaysaa. Maxaan u riyoonayaa? Ma riyoonayo walaale, qoladii marka hore idin kicisaa imikana idin soo celin. Ma riyoonayo, ma riyoonayo.
Ayaanay wax makuu sheegaa in adeer Raygay waxay la tahay in adeer dee anugu habar jeclaan ahay, Dhulbahantana dee xaaladiisa waa la iska garanaya, dagaalkii iyo wixii dhacay.
Ee, indhahay. Sax.
Kowdhe. Marka waxaan u arkaa Dhulbahante inuu isu dowladeeyo isagu rabaa oo dhulkiisa dee isu dowladeeyo. Kowdhe. Baryada la baryaye laleeyahay soo noqda, soo noqda, soo noqdana, de inay sii caraaraan mooyaane wayba shakiyayaan. Waxay isleeyihin war malaa shidaal baa lagu socdaayo, meeshan wax kalaa loo soo gariiraya, way yaaban yihiin.
Baga dee baga.
Marka inaad baryadan iyo isbasalaaxan wuu dhammaaday, eeg dhulkoodaasa soo xidhaan, inoo kala xidha borderka bal ay isu dowladeeyaani.
Maanta inagana loo baahan yahay maanta baryo ma joogna baryo.
Markaynu isu soo xiisno haynoo ahaato.
Haa, isu soo xiisayna 15 sano, 30 sano maqnaada weligiin.
Aqoonsigii waa la helay, halkii dhaleed
Haa.
Markay naga soo godo inaynu iskula soo noqono, waa iskula soo noqon doonaaye aragti dambe ayaana.
Habar yar markay tuumbooyinku bilaabmaan, ma garanaysaa habo?
Iyagaa iska iman.
Haba tuumbooyinku markay bilaabmaan, wallaahi ayay baan leeyahaa.
Soomaalida baa ayaana midhma kuu sheegay. Soomaalida midhma kuu sheegay habar. Soomaali oo dhan marka laga hadlayo, Soomaali oo dhanba waxa isku diraya waa gaajadii, faqrigii, shidaalka loo furo, cid islaynaysa arki maysid.
Dalkeena nimcaa fadhida markay dhacdo.
Marka nimcadaas la furo, cid dagaalaysa iyo qolo qolo ku duulaysa iyo Isaaq iyo Daarood isnabcaan iyo Hawiye Daarood isnabcaaniya ma jirayaan. Anaa
May, taasi way jirtaa, waa abadaa taa ilaa iyo Soomaaliya dhammaato. Xaqiiq baan kuu sheegayaa.
Waad arki doontaa, halla liibaano, halla waxaa cunaan dadka gaajada isku diraysa dadka.
Maanta haddaan dhaho halkaa nin Isaaqaa fadhiyo, cadaabtii baa loogu bushaareeyo, mar dhow baa la cadaabayaa. Qaar baa ag fadhiisanaya baarkinka qiiq, markaas odhanaya wallahi inaanu cadaab.
Ayaana waa loo soo shaqo Ka daayaana waa loo soo shaqo tegaya.
Xaashaa wujuud. Arsaaqadiibuu dul fadhiyaa bay odhanayaan, bartuu fadhiyaa laga kiciyo. Markaa way jirtaa taasi. Waa
Markii Imaaraad noqono way soo dhoofiyaan ayaana.
Inaad qalis waa naxli aan dawo lahayn, waa cudur aan dawo
Taa gabadhaasaan la hadlaya, imbastoor miyaa la yidhahdaa?
Intuu
Waar Daarood waana daaroodnimadayda waan ku faanaya, waanan jecelay, maxaa jira?
Wallaahi inaad Qof reer Sheekh Isxaaqi intuu neefsanayo, Soomaaliyana nasan mayso, xaashaa wujuud.
Isaaq ilaahay baa iga dhaliyey.
Inagoo guurno saa laynoo qaado, malaa Talaabiib layna geeyin bay nafisayaan.
Ee waxaana ku guuraysanay soo xaasidnimada lagu hayo.
Talaabiib cadaab baa taalla, habar yare.
Ya.
Waxa imika loo hamay.
Xataa haddii imika maxaa laysku haystaa qodha iyo xerada, bal maxaa laysku haystaa? Reer Bini Israa'iil bay qaar waxay ku leeyihiin diintii bay ka baxeen. Madaxweynihii dhannaaye ummadda Soomaaliyeed kulahaaba dadkiisii shicibkiisa kicinayna wuxuu ku leeyahay Yuhuudi maxaaba rabaaba inaan contacti la sameeyo. Marka haba wuxuu markuu aniga yaag yaallu xaaraan yihi, laakiin markuu Soomaalida kala doonanayaan waa xalaal, xalaal weeyaan. Etoobiya Soomaal eeg, wuxuu waxa la yidhi Etoobiya dhulkeennii dhacday, badeennii Etoobiya, Etoobiyaan down, Soomaali baanu nahay, Soomaaliyay kaca down. 2 cisho kadibna waxa la yidhi Abi waa igaarabgaal, isagoo inamadii Soomaaliyeed loo sadqaynayo, weliba dhiigoodii badda saa u qulqulayo. Marka habar miyaanan odhan karin
Waa meel waa saaqo meel isbitaal yara meel gaari weeye maaha Itoobiya dhacayb iyo Yuhuud nacayb maaha, yuhuud nacayb maaha, Isaaq nacayb.
waa waa Isaaq nacayb, waa jalas miyaan Daaha miyaan ahayn oo Daahir yaa Shamis ah?
Ma insha Allah, insha Allah waa la khayraya.
Waa baashu, waa Daahir yaa Shamis.
Waa la khayraya.
Baashu door marayso Imika
Inaasaad haysanaysiin. Annaguna waanu soo dalxiis tegaynaa, Hargeysaan usoo dalxiis.
Red now hadduu idhaa Dhulbahantaan aqoonsado, weliba u dhisayaa biriishasaa u liicliicaya, cid ka xanaaqaysaa ma jirto. Baashu Isaaq ma maraysaa? Hayaay, kaca kaca.
Naftaa ka dhacaysa dheh.
Casheeye, hayaay, adduunyadii meeday, qadaadweyntii meeday, qadaad yarti meeday, ilmo koombo u yeedha, ilmo kadhuudhu u yeedha, marka ilmo waaba telefoon caadi ah isku diraya. Bahashan annaga markay agtayada maraysa dacaroonaysa een Soomaalida kale mamnuuca ka ahayn, laakiin mar allaala marka ay soo gaadho eeriyadayada qadhaadhaanaysaan la yaabay anuu habarya.
Anu may waan rabaa habar yar dhinac ictiraafkiinu idiin jiro, inaad meeshiina nimco Ilaahay ku geshiin, inaad iska deganaatiin. Aniga qaxin iyo dhibaatadiina waxba ima tarayso.
Ya Axbaabi, waad is salaamayaa, habeenku ha idiin wacnaado.
Aad baan kuu salaamay.
Hadda kadib halkan baan soo qabanaynaa.
Ayaanay adigu kubadda deji.
Ehel iyo qaraabo, ehel iyo qaraabo, haa, aad baan idin wada salaamayaa.
Dadkan waa la iswada dhalay, kow meel lama kala tegaye, waa la isku soo xiisi doonaa ayaanay.
Aad iyo aad waa laysku soo noqon.
Anigana halkan baanta commentigaaga caygada igu socota ma malaynaysid.
Waar ninka daaya.
Labada dhinacba waan hay. Sug ayaanay, dadkaas waan u sheegaya.
Habar Laascanood miyaanan soo booqan karayn?
Waan hay, Saaqna waan hay.
Miyaanan fasax haystayna Xaaji Mataan ahayn?
Ya.
Miyaanan Laascanood soo booqan karayn?
Maya, anigaa kugu soo dhaweynaya anoo garaadadii guuda.
Yaa ilaahu alcaalam, yaa ilaahu alcaalam, yaa ilaahu alcaalam.
Saanigaa bartay markiid garaadada guuda adaan ku geynaya.
Yaa.
Meel Xaaji Mataan baad iska noqonaysaayo.
Ina Xaaji Mataan baan iminka iska ahay.
Soomaaliya Aniga kabitaale Muqdisho un baanan tegi karayn, kaa radh baan ka saaranay, dil iyo laba dacsaan ku xukumay kaa hadday arkaan ayaa wareegaan Isaaq bay oranayaan, Isaaqna in la gubale waaye.
Anaa kuuri. May, anaa kugu soo dhaweynayna waqooyi bari. Anagaa kuu joognaa.
Iyagu saasay odhanayaan, laakiin Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo waa dad yaqaana magangelyada iyo martida, absolutely. Waayo waa dad aanu isla dhaqanay, waa dad geela iyagu wada daaqo, waa gelinka horena waanu isdilaa, ka dambena waanu is aasnaa, normal. Waxaas wagteeda dhaqanka iyagay leeyihiin, ma fahamtid?
Iminka qurbahana wada joogno.
Nin In laysooriyooye mooyaane, wallahi inaanu qofna saa isoo eegin oo la odhanaya waa inan martiya baa weliba la odhanayaa, because dhaqamada
Runta kuu sheegayaanay.
Ayaanay.
aanu ka walaalaha nahay aynu Soomaali iskaga dhownay baa kaasa, waa dhaqan midaysan oo
Dawaynta oo dawaynta waqooyiga la wada joogo, waqooyiga laga wada.
Marka haddaan Xamar ka dego, waxaa la odhanayaa ayaan Isaaq waaye, Isaaqna Yuhuud waaye.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday, ayaanay, ma ogtay, magaaladeedan aan deganahay waxaa ka dhacay inan Ciidagala iyo inan Hawiyaa wada degay, way isdileen oo way isku rogmadeen. Markay isku rogmadeen, meel bay ka wada yimaadeen oo meel bay kasoo wada dhoofeen. Markay wada yimaadeen oo wada degeen, way isku rogmadeen. Tii kala dhex gashay ee kala rartay dumarkii heshiisisee nabad dhex dhigtay Dhurbaan. Gabadhi. Marka tii inantii Ciidagala waxay leedahay, anigu inantaa Dhulbaantaan ku kalsoonaa. Marka dadkan reer waqooyiga meel ma kala tegeen, way wada dhasheen, way wada nool yihiin, cid kasta way iskaga kalsoon yihiin. Runta dhibta dhacdayna dee meel kastaba dhib way ka dhacdaa, ma garatay? Ilaahay ha kala qaboojiyo. Soomaali waxba iskuma macnihii dagaalkeedu waxba ma keenayo. Anu mar kastaba waxaan jecelahay nabadda. Marka Isaaq iyo Dhulbahanta ma kala dhammaanayaan weligood.
Aad iyo aad. Waa idin sii salaamaya. Dhammaantiin habeen wanaagsan.
Marka aad baan idin salaamay, aad baan kuu salaamay habar adigana.
Weydiiyey.
Haa,
Horta maxaa la yidhaha, comment mar kasta ama commentiga ha ahaata ama meelaha la qabsada ha ahaatee, inaad Ciisa meel kastaba inagaga horeeya nacaayiye, talaba magacii Ciisa lasoo qaadanayaa mise Ciisa dee aynu wax ku samayn? Bal iga soo wasaaladaha.
Horta waxaan kuu sheegayaa, waxaan waa iska jookino inaad iisug, inaad hal daqiiqaysi. Horta marba qoladii shidan ee laysku haysta, maaragtay, ayaabaa layska soo dhigaayo dad caadiya baa imikadaasaa magacyada lasoo wada bedelinayaa. Waa kii kiirays marun sheegay yidhi amba Fartun Balbalaarkaa kusoo qortay halkaa uma ka oran no Hawiye Futa Madoobe. Waxa waa wax iska loo soo jiraa laba hadba markii dhinacii laysku haysto ee laysku jiijiidanayo ayaa views iyo follow laga dhex raadiyaa. Berigii Dhulbahantaa dadaan Dhulbahante ahayn ba iska soo dhigi jiray Dhulbahante oo hiidkana gaadhsiin jiray, way jirtaa. Marka koley innaga iyo Ciise waxaan ku doodniyo waxaan isku qabsanaa midnaynama dhex yaalo oo dee inoomaba dhexeeyaba, ma fahanteen? Oo waxay xataa de madaragtay innaga iskaga kay soo dhigaa meesha maba yaalaba. Hadday maadaragtay dood iyo hadal qabaanna, iyaga iyo sarbalafowga waa wadan baa leediin, wadankiina ku ekaada. Simple question.
War nin weyn, waryaa, ninkaasaan la hadlayaa bastoorka ugu qoran tahay. War nin weyn baa tahay, xisho. Waryaa, Dumarka ha caayin.
Maxaa dhacay?
Ninka dumar buu la qasanaya oo dhilayda hayaa, balaayo ku dhilaysa dhulka kula go.
Waa caadi, waa dadka xanuunsanay. Waan anuu faraha kama xidho, moogta habar, faraha kama xidho, waan daayaa.
Akhlaaq xuma haa, wuu akhlaaq xun yahay.
Waa cilaaj.
Dumar buu caaya.
Cilaajyada waa iska daayaa, anuu kuma mashquulo.
Kuteena.
Waad isii wada salaamayaa qalbi ya axbaabi.
Haye waaye, salaamu calaykum habar, bye bye.
Calaykum asalaam waraxma, calaykum asalaam waraxmahuuno.
Haye, assalaamu calaykum cudurtii.
Ayaana anagoo reer Muqdisho ku jecel afka dhulka dhigdhiga adiga waxaa tahay qof yaroo xaraabo keliya qalbigaaga siduu saafi u yahay. Wallaahi Soomaali oo dhan waa ka qalbi saafisantaha adiga. Ummadan kale oo dhan, Soomaali oo dhan adiga in lagu dhiibay ahayd runtii. Qof yaroo waxaa tahay waxa aad damacsan tahayna loo jeedo, xiqdi iyo gudaha iyo shaydaannimo gudaha kale uusan ugu jirin. Marka dadka dhan waa isjecel yihiine, qof kastaba Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida kuwa isfahanto Allah ka dhiga, isku ogolaatana waxa ay xaqa u wada leeyihiin. Marka ii noolow xabiibti in badan.
Thank you, thank you walaashay, aad.
Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum abaaye, see tahay?
Calaykum asalaam.
Ya wiilashii reer Xamarka waa kugu soo waasheene ya.
Walaal, mar hore anoona xataa timuhu iisoo rawxin, 60kiibaa dil iyo laba dacsa laygu xukumay.
Haye dooli boodboodkiis makula
Xaashaa wajuud, boodbood maan soo marin, jiira xaafadeed maan soo gelin, baaga muuda maan soo marin, maxaa kule sakadka maan soo laabin. 60kii baan ku uri maalintii aan sidaa u caqliyaystan madaxa ula kacay.
Saas waa, annagu isku dad baa nahay.
Isku dad baynu nahay, laakiin
Siyaasadda naga daaya.
Yaa.
Isku dad baa nahay, siyaasadda naga daaya.
Aqoonsiga maxaa noogu diidantiina dhinacaad Yuhuudda u haysataan?
Anaa ku siiyey, anaa ku siiyey.
Baga.
Anaa ku siiyey.
Waa sax, aad baa idin wada salaamayaa.
Anaa ku siiyey.
Waan idinka sii tegayaa.
Soomaaliya, Somaliland waa saddex wadan, saddex ciyaar baan ka ciyaaraynaa. Haddaba annagaa nala tartami karaa.
Walaalow, waa walaalow, libinta reer Somaliland iyo horumarka reer Somaliland iyo kororsiga reer Somaliland ba dhib idiin.
Annagaa jecel, walaal.
Yaa nala tartami karaa? Saddex wadan baynu
Dee adigoon ila inaadan dhegeyso, adigoon ila tartami karayn oon ila doodi karayn oo intaan qabsaday iyo intaan gaadhin midna aan gaadhi karayn baad haddana rabtaa halkaa taaganta inaan kula taagnaado.
Maya,
Istaag macallaa wasiirka ku yaalla.
Dad yaryar weeye waxaas, iska daa.
Dhaandhaan.
Iska daa.
Dhaandhaan.
Sano dad kala dhaqaaqay oo qaybna dantooda raacatay, qaybna ilaa imiko aynu joogno maalinba dad loogu yeedho laleeya ilaali, waxay allaala waxay ilaalinayaan iyo waxay ka bedelaana aanay jirin. Dadka ku hoos nooli miyaanay isweydiinin? Adduunku lacag buu bixinayaa, niman ajanabiya baa jooga, Etoobiyaan, Ugandhiis waa ma iyo qaar kaloo badan, Xalane iyo system kale oo ka dhex furan magaalada Muqdisho. Haddana madaxweynahan yare waxaan oo dhan isu keenay ma gaadho lambar 4, ma gaadho. Wayn ognahay damiirka Soomaalinimada la sheegayaay Muqdisho kama shaqeeya miya? Kama shaqeeya miyaa? Systemkan meesha ka jira siduu u shaqeynaya ila maalin walba waxaa airportka kaa ku baadha ma branki baa? Horta waxaan ka sheekeynanaa mise waa reality, mise realityga dhabta ah bay ka diiqadoonaysaan? Waxaan idin xasuusinayaa uun, haddii qof qubaysto, maryaha maydho, wanaagsanaado, adigu maad maydhanin. Eeg, adiga maaha, kanbaa maydhay. Please xasuusnaada in haddaad aragtan qof cadayday aydan aanu ahayn adiga aanu ahayne, dabadeedna hadhow aad tidhaahdo maxaa uraya, hadda adoo adigu uraya inaad tidhahdo maxaa uraya, ood waxay uraya baadi doontaay, ceeb bay kugu tahay. Wallahi waa ayaan darro. War Carab ma nihin, Yabantaad sheegaysaan ma nihin, Yuhuuddaad sheegaysaan ma nihin. War baanu idiga haynaa. TikTok baanaan idin soo fadhiisan, miidiyaanaan idin soo fadhiisan, kuwa lookalada annaga noo ahi baan ka hadlin. Subxaan Allah, sababtu maxay tahay? Laandheera laba ma aha. Bal haddaa u fiirso, waxaanu sida idigu ognahay qaabka loo dawarsado inaad dadka tababar u siisaan, qaabka dowladda aan loo dhisan iyo burburka iyo ba'a iyo beenhoofka in aad dadka tareerin u siisaan, in aad dadka tareerinka u siisaan qaababka loogu dulqaato dulliga, in xabaalahaaga lasoo saaro aad daawataan, gurigaaga la burburiyo aad daawataan. Waxaasoo dhan baanu leenahay tababar u bixiya, because de waa natiijadiina weeyaan. Annana waxaan tababar u bixinaynaa qaabka 35 sano.